Waxaa maanta magaalada Garowe ee caasimada Puntland tababar loogu furay qaar ka tirsan hogaanka ciidamada booliska Puntland. Tababarkan oo ku saabsanaa kor u qaadida xirfadda hogaanka ciidamada booliska Puntland. Daafurka tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay taliye ku-xigeenka ciidamada booliska Puntland, hogaanka qorsheynta iyo tababarada ciidamada booliska Puntland, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda amniga. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Diinaari Suleymaan oo ah la taliyaha dhanka farsamada ee mashaariicda horumarinta tababarada iyo xirfadaha ciidamada booliska Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaynu joognaa furitaanka tababar ku saabsan kor u qaadista xirfadda hoggaanka ciidanka booliiska Puntland. Tababaradan oo hadda muddo soo socday ilaa sanadkii hore, hadda inta badan waxay galeen wejiyadii labaad, waxayna qayb ka yihiin mashaariicda horumarinta booliiska oo wakhtiyadan dambe socday.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay hogaanka qorsheynta iyo tababarada ciidamada booliska Puntland, Gaashaale Sare Maxamed Cabdi Kismaayo, iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda amniga Puntland, Cabdixakiin Cabdulle, iyagoona saraakiisha tababarkan maanta la siinayay ku booriyay inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan aqoonta halkan lagu siinayo.
Halkan aan maanta isugu nimid oo u fadhinaa waxay tahay waa fayskii labaad, maaraynta ciidanka, sida halkaa ku qoran, macnaha tababarka kor u qaadista xirfadda hoggaanka ciidanka. Hoggaanka ciidanku waa laf dhabarta ciidanka, waa halka fayl walba uu yaallo. Qof kastoo inaga mida, hadduu sarkaal yahay iyo haddii uu yahay sarkaal xigeen, dabley, isbatoore, darajada jaranjarada ciidanka labadiisa laamood ee kala duwan, xafiiska saraakiisha iyo xafiiska nambarada. Ninka sarkaalkaasaa la socotaa nambar ma uu lahaa. Ugu munaaqashooda halkana waxay tahay oo soo gelaya hoggaanka waxay tahay ciidanka kusoo biiristiisa, sida loogu soo biiro, shuruuduhu maxay yihiin, maadaama hoggaankan uu yahay hoggaankii askari walba, ninka jira, ninka jabay, ninka dhintay, ninka la bedelay, ninka fasax ku maqan, ninka fakadka ah, meesha ciidanka lafdhabartii laga maamulayo uu yahay. Waxyaalahaas ayaan ka munaaqashoonaynaa.
Tababarkan maanta hadafka aynu u furanay wuxuu yahay oo laga rabo miro dhalka ah in hoggaanka ciidanka booliiska dowladda Puntland uu noqdo mid si fiican u shaqeeya, taabagala hanaankiisa filing systemka ama habka diiwaangelinta xogta ciidanka si fudud oo rasmiya loo helo, midka fasaxa ku maqan, ka xanuunsan, ka shaqada meeshu kaga jiro, meel walba. Marka waxaan rabaa in jaaniska laga faa'iidaysto inta maalmooda halkan uu nooga socdo tababarkani, si rasmiya looga macallimiinta iyo khubarada dadka halkan fadhiya waa qayb khubara wax iyagu dee laga rabo in laga faa'iido, ama macallin ha noqdo ama mid fikraddiisa ku daraya ha noqdo, iyo qof la rabo inuu cashirka qaato.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay taliye ku-xigeenka ciidamada booliska Puntland, Sareeye Guute Caydiid Axmed Nuur, isagoona kula dardaarmay saraakiisha tababarka maanta loo furay inay si weyn uga faa'iidaystaan oo ay ku shaqeeyaan xirfadaasi.
Sharaf bay noo tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo furitaanka barnaamijkeennan kor u qaadista xafiiska ciidanka oo nasiiba u yeeshay inta maanta kasoo qayb gashay joogta. Runtii taasi waa sharaf bay guud ahaan bay noo tahay inaan ka faa'iidaysano, aad ka faa'iidaysataan. Taasi waa mid. Ta labaad, guud ahaan barnaamijkan JPP oo ah horumarintii kor u qaadista ciidanka booliiska, dhismihiisa, hagaagkiisa iyo nidaamkiisa iyo horsocodkiisa iyo baahidiisa lagu dhammaystirayo, waxaa ugu horeeya barnaamij deganaan ciidanka jiritaankiisa, ciidanka tababarkiisa iyo aqoontiisa, kor u qaadista aqoontiisa oo laynooga faa'iidanaya bini aadan Ilaahay abuuray inuu ahaado mid lagu xisaabtamayo oo hoggaamada jooga ay ku xisaabtamaan. Ninkuu ahaado xafiiska shaqada socotay, seminaarka socdaa, aanu iska noqon qofku markuu doono inuu soo geli doono, markuu doono ka baxayo. Suu leeyahay dishibliinka iyo nidaamka in la ilaaliyo, wakhtiga la ilaaliyo, intaasaynu ku dardaarmaynaa. Waa amaamiir iyo amar weeye in la ilaaliyo wakhtiga la ilaaliyo.
Si tay looga faa'iidaysto.
Tababaradan ayaa qayb ka ah dib u habeynta ciidamada booliiska Puntland si kor loogu qaado xirfadda iyo aqoonta ciidamada Puntland oo ay wado xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Shareeco Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.